Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba been walaalaha ku taxan beejkii, waan salaamay. Waa darsigii siirada ahaa. Waxaan soo jeednay Rasuulka sal alay wasalam oo magaalada Maka la wareegay maamulkeedii. Markaa markuu xaram ku tukaday, asnaamtii ka baabi'iyey oo maxay ahayd Qurayshna sideedii uu ku dhaafay oo wax walba siday u nidaamsanaayeen, uusan faraha maxay ahayd uusan waxba ka bedelin. Yaa markaa wuxuu u tilaabsaday magaalo meel yar oo Xuneyn la yirahdo, qabiil ay degan yihiin, maxay ahayd Hawaazin la yiraahdo, oo la bahwadaag la ahaa Quraysh la ahaa. Qabiilka markay maqleen Quraysh in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka kala wareegay, dagaal ay isu diyaariyeen. Waxayna sameeyeen khalad caskari ah oo xag militarinimo khalad ku ah, oo ah caruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii inay goobta dagaalka ay keeneen. Oo ninkii dagaalka hogaaminaya, qoyska hogaaminaya, wuxuu yidhi: saanaan u cararin oo Nabi Maxamed uga adkaano, waa inaan qof walba uu maxay reerkiisa iyo caruurtiisa u keenaa. Markaas waxaa lagu yidhi: ha sameynina. Nin oday ah wuxuu yidhi: war caruur iyo haween iyo ilmo lama keeno goob dagaal. Haddaad carartana gurigaada ku laabanaysa, haddaad guulaystana horaa u dhaqaaqaysaa. Markaasuu ka diiday. Markaasuu wuxuu keenay wax alla wixii xoolo lahaayeen iyo qoysas iyo family ilmo lahaayeen iyo goobta dagaalka keenay. Nabiga calayhi salaam markii loo sheegay aad buu la yaabay. Maxay ahayd, wuxuu yidhi: Allahu akbar, qaniimo oo muslimiinta ay leeyihiin. Marka markay imaadeen meel Xuneyn la yiraahdo oo waadi oo dagaal ka dhacay, marka nabiga 10,000 oo ciidan uu watay, 2,000-na markay ka raaceen, 2,000-na markay ka raaceen saxaabada, marka 12,000 oo qof aa nabiga la socotay. Saxaabi marka saxaabada kamid ah hadal qalad ay yiri. Marka wuxuu yiri: in badanaa tirana kugu faan, macnaha Tabuuk oo kale, maxay ahayd, Xuneyn, Axzaab oo kale, dagaalo badan oo soo galaan ka tira badnaa, maanta tirana kuguma faanayo yiri. Idan nasrigana tira kuma imaado, guusha tira kuma imaado, Allah subxaana watacaala uu saxaaba muslimiinta u gargaaraya. Markaasaa dagaalkii markii fasti hore marka ee nimankan webiga togay ku wada dhunteen, markaasaa maxay ahayd yaa hal mar maxay ahayd falaara kul nabiga calayhi salaam saxaabadiisa lagula kulmay. Markaasay saxaabadii hal mar kala daateen oo kala carareen, oo nabiga keligiis meesha kusoo haray. Markaasuu dhahay: anaa Cabdimudalib. Markaasuu Cabaas adeerkiisa u yeer dadka, u yeer intii ila balantay beecatu Ridwaan ila balantay. Way soo wada noqdeen. Markaasaa qabiilka halkaa looga adkaaday. Dagaalkaas waxaa la sheegay nabiga calayhi salaatu salaam xoolo fara badan, aada u fara badan, inuu ka helay qoyskaas ka helay iyo famiiladoodii. Marka muddo markii dagaalkii dhamaaday oo maxay ahayd arrintii dhinac u dhacday, yuu sugay. Marka wuxuu yidhi qabiilkii koley raggii basaa cararee, caruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii dhan gacanta uu ku hayo, wuu sugay. Marka bal jaanis in la siiyo inay dib usoo laabtaan. Markay muddo soo laaban waayeen, iyo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markaa uu maxay ahayto uu hantidii kala qaybiyey oo xoolo fara badan uu maxay ahayto uu meesha ka helay. Weliba haddana waxaa maxay ahayto meesha ka dhacday qiso yaab leh oo xikmad leh oo nabiga xikmad uga dan lahaa. Quraysh oo markaas soo islaamtay, Abu Sufyaan iyo Mucaawiye wiilkiisa ah iyo odayaasha weynaa, iyo xoolo aada u fara badan siiyey, geel fara badan. Wuxuu yidhi: kan boqolkan qaada, kan qaada, kan qaada, kan qaada. Wuu u kala qaybiyey. Ari laba buurood xere keliya dhexdooda inuu Abu Sufyaan uu siiyey, isagoo fiiraan ku arkay. Markaasaa marka dadka dhan yaabeen. Marka waxaa yara xanaaqaa la yiri Ansaar oo nabiga dadka Madiina islaamka la istaajiyey, rasuulka qoyskiisa keliya wax siiyey, annagana nama siinin. Markaasuu la shiray, uu u sheegay: dadkan waa dad islaamka lagu soo dumaayo, inay soo umaan ah rabo, laakiin adinkii annaga waxaa isku nuhu yiri sida dharka hoose qofku ugu yahay yaa ii tihiin. Dadka hadday hanti qaataan, adinkana Rasuulullahi sal ly slam qaataan, maxay hato qanacaadna kaga dhig. Markaas ku qanceen oo rasuulka khudbadii markuu u jeeday, khudbo naxariis leh oo caadifad ku dhisan oo usluubul cadfi kula hadlaya, sida islaamka u istaajiyeen iyo siday u garab istaageen, haddana uu u duceeyey radiallahu canhum ansaar rasuulillah iyo marka halkaa ka jeediyey. Marka markii xoolihii la kala qeybiyey, yaa waxaa imaadaa layiri qoyskii oo socda oo raggii ah. Markaas islaamka soo galeen, markaas hantidii qeyb loo celishay. Marka magaalo kaloo Daa'if la yaro rasuulka sal ly slam u talaabsaday. Meesha marka wuxuu ku arkaa gabar ee walaashiis oo xagga runuugmada ay walaal ka ahaayeen yuu qoyskaas ku dhex arkay, eedan aad u karaameeyaa layiri. Magaalada Daa'if marka u gudbay oo Maka xiriir la lahayd oo qabiilka Thaqiif la yiraahdo ay deganaayeen. Markuu magaalada tegay, markaa rasuulka magaaladii xiran uu arkay oon la geli karin. Markii u horeysa noloshiisa wuxuu isticmaalay manjaniiq baa la yirahdo oo hadda u dhigmado madfac camal oo kaleento, iyo magaaladii dhowr jeer ku dhuftay. Way u suurtoobi weysay inuu furto oo galo, waa isaga tagay, magaalada Madiino kusoo laabtay. Marka isagoo marka halkaas maxay ugu soo dhamaatay dagaalkii Mako iyo Xuneyn oo gacanta musa. Sanadkii ku xigay markaa wuxuu amar ku bixiyey Abuubakar inuu dadka xajisiiyo. Markaasuu dhahay: maanta wixii ka dambeeya qof aan muslim ahayn xaramka ma soo xajin karayo, inama almushrikuuna najisun falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada. Maanta wixii ka dambeeya ma soo geli karaan, maxay ahayd, qof aan muslim ahayn xaramka ma imaan karo. Marka sanadka sagaalaad marka rasuulka sal ly slam waxaa la yidhi wafdiyaal fara badana uu imaaday, wafdiyaal fara badan Oo 70 wafdi markay maqleen Maka in lala wareegay ee nebigu u imaaday calayhi salaam. Qaar badanoo kamid way soo islaameen, qaarna waxay ogolaadeen heshiis ay nebiga la galeen, jizya inay bixiyaan jasiira Carabiya oo dhan. Markaa nebiga gacantiisa iyo maxay si rasmi usoo gashay in yar markii laga reebo. Markaa rasuulka marka dagaal kale oo waxaa jira Tabuuk uu aaday, oo marka dagaalkii u dambeeyay, dagaaladii u dambeeyay uu galo rasuulka sal alay wasalam. Darsigeena kale noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.